إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan idinka codsanayaa oon fideogan usoo duubay walaalaha muslimiinta ah oo baraha bulshada ku faafiyey fideow laga soo xaday moobeelkeyga, kabacdi lagu faafiyey baraha bulshada, kabacdi dad badan oo muslimiin ah oo wanaagsan ay ka hadleen, dad badan oo munaafiqiin ah oo ummadda Ilaahay isku diro, ummadda Ilaahayna ka been abuurto ay xumo u bedeleen. Waxaan idinka codsanayaa horta qofkii soo dhigay Facebooka ama baraha bulshada ah, Ilaahay hortiisa ayaan ku xisaabtamaynaa, mana cafinayo qofkaasi. Laakiin inta kaleeto oo fideogaas uu soo gaaray, waxaan ka codsanayaa haddii ay yihiin dad walaala oo muslimiin dhab ah oo isaan ah oo Alla yaqaano, qofka walaalkiina haddii laga qaldamay oo qaladkii uu sheegay in laga qaldan yahay, waxaan idinka codsanayaa inaad qaadataan fariinta aan idiin soo diray. Anigu waxaan nahay nin walaalkiina, ma ihi nin meel kale ka yimid, nin islaama ayaa nahay. Qofka islaamka ah hadduu dhib uu arko uu sheego, waxaa loo baahan yahay walaalaha islaamka tixgelin iyo in maaragta qofka walaalkooda ay la kurboodaan. Ma ahan in walaalkiin lagu sii tiigsado, xumahana lasii faafiyo. Aniga iyo xaaskeyga oo ku jirno video baraha lagu baahiyo annagoona la caynaayo, horta qof kasta oo xumaan sheegay Ilahay hortiisa uu la tegayaa, qof kastoo wanaag sheegana Ilahay hortiisa uu la tegayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: "An ya'kula laxma aqiihi maytan" ayuu dhahay. Dadka intooda badan aad bay u garanayaan aayaddaas Qur'aanka ah. Waxaana imaan doonta: "Alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat laa dulma alyawm ina Allaha sariicu lxisaab." Aayaddaasne way garanayaan macnahooda, wayna imaan doontaa. Qof kasta wuxuu sameeyey maalintaas ayuu helayaa. "Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah." Ayadana way imaan doontaa ayadaas. Qof kastana wuxuu sameeyey Ilah hortiisa ayuu la tegayaa. Waxaan idinka codsanayaa walaalahayga muslimiinta qaaligaah oo aan jecelahay, meel kasta aad joogtaan, fideogan hadduu iisoo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan fideoga kaleeto oo xumaha layga sheegayani. Meel kastaad ku aragtaan nin damiir leh oo islaam ah oo walaalkiis xumihiisa la faafinayo fiirsanayo ma jiro. Qof kastoo arko waxaan ka codsanayaa inuu fideogaas ka saaro, dadka xumaha sheegayana uu la hadlo, kana saaro, una sheego wixii walaalkiin dhibsanayo. Waxaa naftiina dhibsanaysa ayaa ana dhibsanaya. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Marka waxaan idinka codsanayaa, waa aan dhibsaday fideoga lagu soo celinayo iyo sawirada lasoo dirayo iyo dad badan oo xataa aniga iisoo dirayo oo idhahayo: "Fideogaas ma u jeedaa?" Aniga fideoga nin baa iga xaday, dad baa iga xaday. Ilaahay markaan ka cabsado waana idiin sheegay. Qof alla qofkii xumo iigu bedelo hadalkaas oo aniga iga dhiga qof igu caraadinayo, Ilaahay hortiisa ayuu ka helayaa. Qalad wuu dhacaa, qofka bini-aadamkana qalad wuu ka dhacaa. Ilaahayna qofki inuu dembi ka galo u toobad keeno, Ilaahay wuu ka aqbalaa. Ilaahayna kuwa gafo oo soo laabta wuu jecel yahay. Waxaan idiin sheegayaa, aniga Ilaahay baan ka cabsanayaa, bini-aadama ka cabsanin. Dadku dad bay ka cabsadaan, laakiin aniga Allah ayaa si dhaba uga cabsanaya. Cid kale oo maanta ka cabsanayo ma jirto. Ilaahay abuurtay ayaan ka cabsanaya. Ilaahay waxaan uga cabsanaya, bini-aadam uga cabsamaayo. Waxaan idiin sheegayaa, qof kastoo insaan ah oo Allihii abuurtay ka cabsanayo, fideogaas oo faafinayo waan ku haystaa, ilaa aakhiro waan isla tegaynaa. Ha layga daayo, ha layga daayo. Waa codsi, waa waxaan dhahay qof walaalkiinah oo xumihiisa la faafinayo. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, waa haddii aad tihiin dad islaam ah oo Soomaali ah Oo afka Soomaaliga aan ku wada hadalno oo aan isdhegaysano oo walaalkiin baa nahay oo listihgeliyo oo qaladka laga gelayo dadka walaalaha. Waad u jeediin in badan inay fiideo kale dul saareen ayay bedeleen. Marka waxaan idinka codsanayaa, naftayda iyo naftiinaba waa isku mid, Allana abuuray. Hal maalin qof kasta maalin bay baxaysaa. Marka qof kastana wuxuu shaqaysta ayaa ka horeeyo. Aniga haddaan xumo aan sameeyey, Ilaahay baa iga jaasin. Haddaan sama sameeyeyna, Allah iga jaasin. Xumahaygana ma aragtay janno ku geli maayo, naarna ku geli maayo, ilaa Ilaahay wuxuu qadaro leh sameey maaragtay dhacayo. Waxaan idinka codsanayaa, qof waxaa la yidhaha camalkiisa janno ma geeyo, laakiin Ilaahay baa geeyo. Ilaahayna waana wada abuuray dhammaanteen. Nin Ilaahay u sokeeyo oo Ilaahay isxijinaya ma jiro. Ninkii Ilaahay u sokeeyo waa ninka Alla ka cabsado, ummaddana ka nabadgalaan. Waa ninkaas Nabiga alayhi salam wuxuu yidhi: "Aamantu billaah", Ilaahay rumay, uma istaqim, toosnahu. Ninka ka nabadgelayo oo ma aragtay ummadda Ilaahay ka nabadgalo, ninkaas ayaa Ilaahay jecel yahay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofka dadka cafiyo. Waan idin cafiyey shalan, waan idin cafiyey maanta, waan idin cafinayaa. Walaalahayga qaaliga ah, inta videogaan aragtay iyo inta ama aragtay aana arkin, sii gaarsiiya in dadkaas videogii hore loo gudbiyey. Waxaan ka codsanayaa inay iska tuuraan. Walaalkiin baan ahay Soomaaliyeed oo Muslin ah. Xumihiina ma jeceli, xumahayga ha fiirsanaha. Ilaahay baa ina ku dhaariyey, xumahayga ha fiirsanaha oo dadka xumaha iga sheegayo waad u jeediine. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in aad ka saartaan pages-kiina Facebookyada, meel alle meesha lasoo dhigay ninkii ku arko, waxaan kaa codsanaya inaad ka saarto. Waxaan idin leeyahay waan idin cafiyey, naftayda waan idinka cafiyey. Xaqiiqa cid aan wax u haysta ma lahan. Inta aan gafana shaydaan ayay ka ahaaday iyo naftayda xun, inta aan saxan Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaadeen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.